Shiina isagoo barasaaba, wallaahi deynta waxaa loo qabsan jiray kirada guriga hooyadii inaanu ka bixin jirin. Anigaa guriga hooyadu ku jirta mas-uulka ahaan jiray, wallaahi inaanu ka bixin jirin. Waxa weeye nin maxaa nin soori qaaday waa nin hunguri. Hadduu qofka hungurigu qaado, midda kale dadkani waa dad siyaasaddu waxay leedahay bar cad iyo bad madow, waana heshiis. Markaa markasta isagaa isxilqaamay soo saa dad ku raaligeli. Dhacdooyin fara badan baa ka dhacay xisbiga Kulmiyadda. Anigu isbedel doonkiisa yiraayaan ahaa. Iminka xalkan waxaan ka ballan qaadaya intuu nool yahay inaan anigu noloshiisa damaanad qaadayo intuu nool yahay. Anaa Mustafa Shiine, anaa masaariifa siinaya Shiinaha. Horta Mustafa Shiine markii ugu horreeyey oo hadla maaha. Anigu Mustafa Shiine waxaan isnaqaanay muddo 25 sannadooda, weligiina kelmad wanaagsan ma sheegin. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa dadka loo kiraysto inay dadka caayaan. Marka waxa weye professionkuna hadduu caay kaa noqdo, professionku wuxuu doonayaa aqoon. Marka anigu ninkaa noloshaa ku adkaatay, markii ay noloshu ku adkaatayna birmageyda ma leh. Sheekh Mustafa hore u soo caayay, Sheekh Cali Warsame wax ka sheegay, Cabdiraxmaan Tuur buu ka sheegay. Marka anigu lama yaabani isaga, laakiin cidduu afhayeenka u yahay waxaan u ogaa inuu qof sharaf la yahay, waxaan ogaa inuu qof karaamo leeyahay, waxaan ogaa inuu mujaahid yahay. Marka waxa weeye ninka waxa weye xisbiga odaygu haysto ee lagu haysto, yacni mushkulad uunbuu la dhex taagan yahay. Waxaan garan karnaa dee intaasoo hogaamiyo oo saalixiin oo sharaf leh ayuu caay Mustafa Shiina isagoo barasaaba. Wallaahi deynta waxaa loo qabsan jiray kirada guriga hooyadii inaanu ka bixin jirin. Anigaa guriga hooyadu ku jirta mas-uulka ahaan jiray, wallaahi inaanu ka bixin jirin. Carruur kaloo wanaagsan oo ay walaalyihiin wanaagsan yihiin. Marka niyo waxa weye waa nin soori qaaday. Marka waxa weye waxaanuu odhanayo maba shaandheeyaba, xitaa buuni buu baradhaafiyey. Marka waxa weeye siyaasadduna waxa weye cay maaha. Waxa weeye nin maxaa nin soori qaaday waa nin hunguri. Hadduu qofka hungurigu qaado, midda kale dadkani waa dad siyaasaddu waxay leedahay bar cad iyo bad madow, waana heshiis. Markaa markasta isagaa isxilqaamay soo saa dad ku raaligeli. Dhacdooyin fara badan baa ka dhacay xisbiga Kulmiyadda. Anigu isbedel doonkiisa yiraayaan ahaa. Ninkaa weyne sharafta leh, karaamada le baa la socon jiray. Berigii dambe magaraysa waxa weeye markaa dhacdooyin fara badan baa soo dhacay. 7dii sane hore Kulmiye waanu liibaanay, DP World baanu helay, lacag baanu helay, aqoonsi baanu helay, dad goboo Habar Jeclaa baanu helay. 7dii sane ee u dambeeye Kulmiyahan dambe niyo wuxuu dumiye mooye. Marka waxa weeye horta mushkiladihii 7dii sannadood dhacay inuu cid kaleba la galgasho maaha. Iminka xalkan waxaan ka ballan qaadaya intuu nool yahay inaan anigu noloshiisa damaanad qaadayo intuu nool yahay. Anaa Mustafa Shiine, anaa masaariifa siinaya Shiinaha.